Jeclaaday oon taageeray maalintii qadiyadan ay taageereen baa xitaa federaalku iga dhaadhacay inuu yahay at least bulshada maanta nool ee qabaliga ah ee qaabkan u nool inuu dan u yahay. Markaasaan horta Puntland buu usoo dhawaaday oo dareen iyo naxariisi iga gashee. Wallahi kahor waan ka dhacsanaa aragtiina, waxaan u arkayey qarannimada Soomaaliyeed wax liddi ku ah oo dhib ku ah. Laakiin mujtamaca maanta nool ee madaxweyneyaasha maanta Soomaaliya jooga iyo dadkan bulshooyinka qabaliga ee saan u nool, maybe inta waayuhu kordhayaan oo 2030-ka malaha ay ummaddu gaarayso in sidaa lagu noolaado, laysnabadgeliyo, cid walba xaafadeeda joogto, ismaamusho baa ii muuqatay inay muhiim tahay oo boolisigayga aragtideeda wax ka bedeshay. Ta kale, Cumarow, Samsam iyo ninka la yidhahdo Mukhtaar iyo habeenka annagoo saan isaga sheekaysanayna bay bilaabatay. Qoftani Ilaahay khayr ha siiyo, runtii waxay ka mid ahay dadkii ugu welwelka badnaa ee
Oo gabadha saad ma Samsam baa marka kelmadii?
May, way nala joogtay. Marka annagoo sheekeyn ba horta waxaaba dhacayba Ilaahay amarkii 6dii bisha anagoo saasoo kale usoo jeedno subaxii sheekeynayna xabaddu bilaabatay. Ninka la yidhaahdaa yaqaana, gabar aanan rabin magaceeda inaan sheegaa igu tiri, "Hirid, xabad baa magaalada ka dhacday, xabad xoog laa socto." Waxaan u malaynayaa qolada inay weerarkii sameeyaan. Mukhtaar baan la hadlay, waxaan ku uri, "Mukhtaar iyo Yaasiinow, I think Samson way nala joogtay." Meelaha wacwaca xabad baa magaalada ka bilaabatay. Markaasaa meelihii la wacwacay mise meel walba xabad baa ka socota. Meeshii baa markaa lagu kala yaacay oo la yidhi qol walba ciddii meeshay aadi karto iyo wixii la qaban karo iyo abaabul iyo Mukhtaar waxaa xusuustaa space buu noo qabtay aan malaa 24, waa markii iigu horreysay oo 24 saac aan nolosha ku soo jeedo oo xiriir ah. Samsam sidaas oo kale lama seexan, space aan kala xirmin oo 24-ka saac furnaa oo ilaa qof kale loo helo aanu maaragtay. Marka runtii waxay ahayd taariikh aan maaragtay. Marka ku soco, ku soco, Cumaro.
Anaa yar baa ka dabgana. Cumarow waa naga maqaneed. Cumarow, meesha dagaalka horta Mukhtaar wuu soo halgamay, dagaal baa bilaamay, space la qabtay. Marka Somaliland iyo balaayo iyo Dhulbahanto kaftamo isku dhex walaaqan baa meesha noogu soo gala. Anigana
Anaga dagaalkan ku sugnay.
Waa sugsi, balaayo isku walaaqan baa noo soo gashaa. Markaasaa dee waxaa dhiikar baaban ka qaadi gaadhnayba. War waxaan war ma idin rab Cumar, xitaa marmar buu Mukhtaar, war dadkan xanuunsanaya, Mukhtaar si uma baqayn waqti marmar uu dhaa dadka xanuunsanaya sida kale waxay ahayd meesha qaar baa raba inay lala sheekaystaan oo rabaan waa laydin soo afjaraya, animal zoo baa laydinka dhigayaa.
Ugu halka adag Samsamey oo taariikhda nolosha mid baan Mukhtaar ku ilaaweynin weligay, taasaan ku ilaawi doonin. Mukhtaar ma garanayo inay geesinimo ka tahay, inay caaqanimo ka tahay. Mowqifyo ad adag oo yaab leh wuxuu dhihi jiray, "Wallaahi may maqlaysaan? Haa, maantay ugu badisaa." Ani waxaa is dhihi jiray, ninkan malaha waa labo: ama waa geesi aan baqayn oo geerida ay xaqa iyo waajibkeeda fahamsan, guusha iyo guuldarrada kala yaqaana, ama waa caaq. Waayo waxaan ka balqayay adduunka aniga dadka waxaan ahay jabka ka baqa. Waxaan aaminsanahay haddii wax lagu jabayo oo awood ahaan loogu jabayo in siyaasad ahaan aan loogu jabin oo weji kale loo isticmaalo. Cabsi weyna way ahaysay runtii, oo waxaan ka fikirayey digdigtooda. Waxaanan meelaha qaybtood warkamaanan haynin, iyana waxay sheeganayeen ilaa Axmar baanu socon karnaa, sidaanaanu yeeli karnaa, this and that. Maba aananba ogeynba awoodoodu iyo inta ay sida ay tahay kamaanan warhaynin. Cabsi badan baan runtii meelaha qaybtood iga haysay. Taasaan waxaan u werwarsanaa, waxaan lahaa, niyahow, amay laba arrimood mid dhacdaa: ama madaafiicdana iska tuurayaan, amay garaadada ku dhacdaa oo niyadjab weyn ah, amay meel un soo jabsadaan nimankan taangiyada iyo balaayada iyo beebayaasha iyo waxaan wata. Gurmadkan qolyahan hartiguna, nimankan laftigoodu munaafiqiin yaanan ku sheegin, laakiin sidii la rabay iyo sida wax loo hayo hadda iska daa Cumar oo cid kale. Reerka aniga aan sheegta xaafadda ilaa iyo maanta hub aan 30 sano lagu dagaalamin oo meel yaallaa iska jira, dagaalkana aan la keenin. In yar baa la keenay, qabiil walbana in yar buu keenay. Marka hakrashooyin fara badan oo aan dareemayena way jireen, ma fahmaysaa? Marka haddaanu majority-ga nimankan Dhulbahante aanay naf iyo maal dul dhigin, ceeb baa meeshaa ka dhici lahayd. Marka runtii dhiig iyo dhaqaale iyo karti iyo geesinimoba horta Dhulbahanta way dul dhigaan, walow xilli dambe nimankaas isu soo qaadqaadeen oo ay aad u dadaaleen. Weliba qolyahan maxaa la yidhahdaa, Maxamuud Saleebaan mahadad gaaraya ka gaartee, oo aad moodidba intii soo baxday inay ku ugu roonaa ahaayeen, inkastoo iyaga laftigooda awoodoodii aanay wada keenin, haddana hakrashooyin badan baa ka jiray dagaalka marka loo eego hubka maanta bari keliya yaalla.
Oo intaasoo zoo leh, oo intaasoo jiibab leh, oo waxaasoo hub ah, oo haddii dab yar qabsado khatar magaalada gelin kara. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo kolley, laakiin sidii la rabay muddadaana ma qaadateen dagaalka uu qaatay, khasaaraha dhacayna ma dhaceen, laakiin dee qadartaasaa qorneyd. Waa ka baxay.
Faarax Jujisiya, Faarax maanta buu taagaya.
Haa, waa haddaan usoo wadayba Faarax Jinje. Faarax ku soco, soo dhow.
War Cabaas oo saaxiib, baa ku salaamay adiga iyo akhyaarta kaleba. Inagu waynu wada halgamayna berigiina qoladii Somaliland u shaqeynaysay anigii kuu soo sheegi jiray. Hadda waxaan malaynaya iska dhamaatay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa la iska sheekaysanaya baan u malaynayaa. Waan idin salaamayaa. Waxa iskuul baan gelayaa, waa khayr baan idiin rajaynaya. Waxa weeye wax waliba ma jira, xaaladdu waa la fiican yahay, la fiican yahay. Niyadda khayr u sheega, waxaasna history lasoo dhaafay weeye.
Hey, waa mahadsantahay Faaraxo. Waa taariikh cajiib ay ahayd in documentary laga sameeyo. Film baa ka sameynaynaaba, film baa ka sameynaynaaba. Alaabta waa duuban tahay, waxbaa baalahayga yaacay.
Anigu garaadka waxaa ka naxay qofka markaa taqaano kaaga duwan yahay, moogtahay, dadka kale. Garaad Mukhtaar oo si personal oo isku naqaano ah, isagaa ka naxay, moogtahay. Marka waagi xabadda maaragta isagoo interviewga dhiibaya xabadda sitay alla maalintaas ay ugu naxday badneed intuu hal yar Habeenkii maalintii kale uu jaamac kadiyo abwaanka uu magaalada ku dhex direen, maalintaan aad maaragtay aad baa ugu murugoonaya.
Habeenkii live-ka, haa.
Labadaa maalmood baa iyo maaragtay, laakiin inta kale halgan bay iska ahayd oo maaragtay halgan iyo maaragtay in anagu niman raga noqonay iyo inaan iska dhicino, intaasay udhexaysaa iyo in la qabsado oo dee anigu mid waa ii qorneed, haddii Lascaano la qabsan lahaa oo lasoo jiiri lahaa, dee Puntland waxaa umalanaya markay ugu yar tahay dee magaalo dhexday ka bixi lahayd baa isleeyahay, mise meelo badan laga qabsan lahaa. Laakiin mar dambe aan baraarugu lahayn oo maaragtay mar dambe intaan baraarugnaa waxaa wake up call bay noo noqon lahayd. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa nagu badbaadiyey maaragtay, Ilaahay baa maaragtay noo qurxiyey.
Aad iyo aad.
Cumar, su'aal. Cumar hirina ka jawaab. Cumar, hal su'aal adoo raalli. Cumar, hadda Markay saddexda oday isu tageen, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo hadda dad waxay leeyihiin dagaalkiiba xitaa iska wareysteen mise wuxuu dhadhadha.
Waxay ku socon.
Marka wax qaab kaloo hadda ay leeyihiin dheheen maaragtay meelaha qulqulatooyin ku jira nabad ha qaateen camal Ismaaciil oo dee dilaana kaa xagga beesha caalamka. Dad ba waxay leeyihiin hadda arrintii nimankii dagaal qabow bay u bedeleen, Jabuuti baana liiska lagu soo qaatay dhiilka oo camal oo kale in kala furfur deegaamadeena qarash la geliyo, sida lasuu keendiri lahaa laga shaqeeyo. Mawduuc noocaas hadda lasoo qaataa laleeyahay nimankaas agreement Lacag dhaqaalo badanna lagu siiyo Muuse Biixi iyo Somaliland.
Samsam.
Waxaas hadda dadka qaar saasay warka u dhigayaan. Haddana madacad baa marunbaa qofkii og waa ogyahay, qofkii kale meelkaa.
Si iga sheekeeyeen adiga xoogaa ma idin tuugaya arrintan. Horta arrintan arrin SSC iyo howlaha khusaysa ma aha sida la ii sheegaya. Arrintan waa arrin raggan waxaa ku dhacay dhaqaale la'i. Arrimaha Soomaaliya waagii haddeer Farmaajo xilligiisii markii la xiray, dhaqaale xumo waxaa soo food saartay, damage ku noqday. Waxaa ugu sii darsamay SSC oo ayaguna dhaqaale kale ay ku waayeen oo dhabarka kasii jebisay. Waxaa kaloo ugu sii darsamay dekadii Berbera maaragtay oo dhaqaale yaray soo food saartay. Marka arrimo badanoo noocaas ah baa isqaqabsaday. Waxaa kaloo kala go'ay alaab uga imaan jirtay isku xirkii ayaga iyo qolyaha koonfurta baa xanimay. Marka arrintan shirkan waxaa lagu yiri marka wuxuu diiradda lagu saarayay in horta marka hore dhaqaale Somaliland loo raadiyo. Dhaqaalihii hore haddeer ayagu ay soo geli jireen dhaqaale lagu kaba karay haddeer, weliba beesha caalamka ah, Soomaaliyana ay maaragtay arrintaas ay xoogga la saarto. Kow, arrin kale waxaa jirta ah in maxaabiista SSC iyo iyagu maaragtay la heshiisiiyo oo la sameeyo marka border, macnaha isku darsi kale ma ahee, macnaha border la sameeyo, la xadeeyo, kadibna la yidhaahdo Intaa ku kala jooga, idinkana waa idin aqoonsanay, SSC state buuxa, maxaabiista hala wareejiyo, ha loo fasaxo. Marka isdhexmarkii iyaga iyo koonfurta in ay rabaan. Waxaa kaloo maqlay in la rabo in la sameeyo arrinta kale. Waxaa jirtay ahayd mashaariic soo socota oo qolyahan iyo Ethiopia dhex maraysa in ayaguna maaragtay gacan laga siiyo oo weliba xagga federaalkana loo fududeeyo. Arrintaasna waa u socdeen. Marka arrimahaasay daaran tahay, ma ahane wax shaqo ku leh go'itaankii iyo maaragtay iyo howlihii kaloo siyaasadda Soomaaliya iyo isku haynteedii iyo waxaasoo dhan shaqo kuma laha. Marka aniga waxaan ku maqlay inay intaa tahay dhaqaalahaasaan.
Haa, dee kolley maalinba meel bay joogtay. Laga yaaba markii hore inay iskaashi iyo Muuse in meesha lagu riixayay inuu qabsado meeshan, laakiin hadda in laantii la kabo, cunaqabatayntii, hubka ka qaadistii, tan deen cafintii, waxyaalaha Soomaali weyn bay iyaga laftooda wax ka rabaan, iyo qodobadan hadda uu Salmaan sheegay oo kale, in nabad meelaha laga dhaliyo kadib wax noocaas. Anigu waan dareemaya waxyaalaha in miiska hoostiisa lagaga wada hadlay markaan xaqiiqda isku sheegno, laakiin waa bala arkaynaa wixii ficil ahaan. Kolley nimanka maxaabiista tala uga taalla dadka maamulka iyo maaragta kuwa dembiilayaasha ah inay maxkamada maraan. Wixii kaleba maaragtay ciyaalkii lasoo khalday iyo kuwan maaragtay askarta iska caadiga iyo, laakiin rag badan oo afartameeyo gaadhaya waa criminal code weeye, listi gaarayna gelayaan. Walaa Xasan walaa cid kale walaa xitaa caalamka baan waxba ka tarayn. Halkaasaan ku maxkamadaynana haddii aan laydmo. Ifirnidana waaba caddeeyeyba, waa kala duwan tahay maxaabiistu. Wixii kale waa lagu bedelan karaa kuwa ay hayaan. Midda kale wuu caddeeyey, iyagu hadda dhowr iyo afartameeyo dagaalka dhowr iyo toban qof ay ku qabteen, laakiin dadka kale oo dhan waa dad ay urursadeen weeye. Qaar dad waalan ba xitaa ku jira, waxaa ku jira dad ay basas kala tegeen, waxaa jira marka stiil bay ururiyaan, meelahaasaa dadka laga ururiya, Hargeysada, Burco iyo malaa waxay isleeyihiin dee 400 iyo 500 gaarsiiya numberka number. Waxaa malaya inuu Muuse saa ku fikirayo. Marka bal waan arkaynaa maxaabiistaasi waa heerka, waa meesha ugu dambaysa raggaas maaragta Garyogol iyo Faysal Botan iyo raggii madaafiicda magaalada ku garaaci jiray oo dembile caddayntooda hor taalla. Marka waa arkaynaa hiirada qodobkan aad sheegtay, dad badan oo aan Somaliland aqoon nimanka waxaa laga aaminsanaa dowlad awood leh. Dadka qaar baa lahaa warbe kuwa Boosas iga soo wacay, warbe harma ilaa Boosas soo socdaan. Yacni waxan waxaa laga aaminsanaa wax aan inaba caadi ahayn. Nimankan realitygu muxuu ahaa? Nimanka waad aragteen dadka lasoo qabanayay wejiyadooda intay leegyihiin, waxaa u yar 60 jir, 50 jir. Waa laba stage oo laba qaybood bay ahaayeen: SST wax ka soo haray, SNM-ta iyo wixii uu dib ka qoray intii dagaalku socday, shaqo qarantii iyo carruurtii ku jirtay iyo wixii beelaha uu ku kabayey, booliskii iyo waxaas. Ciidanka keliya oo dhalinyaro ah oo xoogaa yara habaysan waa nimankan RRU-da oo Ingiriisku berdhoweed u bilaabayba. Waxan kale ee militariga sheegtaa waa niman iska qayili jiray, waa niman aan dhaqaaq. Waad arkayseen nin militariya oo aan ordi karin 100 tallaabo maalintii Gooja Cadde. Dadkan waxaa la tegey soo jeed iyo daroogo. Gooja Cadde waxyaalaha laga helay dee waa yaabaysaa, kiniinada, daroogada. 2007 waxaan xasuustaa maxaabiistii lasoo qabqaban jiray jeebabkooda kiniin baa laga soo guri jiray. Waxaasaanu cunnaaye mana seexanay ku leeyihiin. Yoocadii meeday? Gebigooduba dad waalan weeye dadkan. Marka
Cumarow, iyagoo mikrafoon wata ka waran hadday kuusoo galan adoo dhaawac qaadayo le ciidanka qaranka isu soo dhiiba?
Dee waa arkay, fiidiyoda waa arkay. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Hayba Shire markuu ka sheekeynayey, wuxuu ku leeyahay annagoo laynayna oo ay jabayaan baa waxay ku hayaan waar isdhiiba, waar isdhiiba, waryaa isdhiib. Hadda isaga baa dhimanaya. Yacni nooc min alwaali ah buu maamulkaasi ku socday, nooc min alwaali ah, sarkaal dhan oo taliya ciidan.
Cumarow, kelmateen ma dhahaa, waan sii baxayaa.
Ha, inaad ku soco, Saamiir. War ninkaa topic Ayaan galnay Somaliland.
Waa mahadsantihiin. Waan ogahay wallahi, ma topic fiican, si fiican baan runtii ula socday niyow. Aad iyo aad anigu waxaan ahay niyow dadka xag jirka ku ah runtii arrintan SSC in la difaaco runtii. Yaantii la qabsanayey Garow waan joogaa. Waxaan malaynayaa summer miyay noo ahayd oo iskuulku waa noo xirnaa, sideedaad baan ahaa. Laakiin dee waxaan xasuustaa maalintii la qabsaday, si fiican baan u xasuustaa maalintii la qabsaday Laascaanood. Magaalada suu yacni u kacsanayd shucuurteeda, weliba dumarka niyo dumarka aynu si gooni u ilaashano, dumarka waxa way tuurayey Sevenki, 2007 baan sheegaya.
2007.
Dumarka yacni runtii baa dadka dhagaxyeynaya. Waxaan xasuustaa niman qaad la fadhiya meelaha iyo iyadoo ambalaas iyo isbitaalka weyn iyo dad dhooban yihiin oo dhaawaca la keenayo, dumarkaa runtii la dhacayay dhagax, niman qaad iska gadaya iyo qashin iyo meelaha warwareegaya iyo marka dumarka aynu si gooniya u ilaashano. Marka dareen bay ugu leedahay, waagaasaan xasuustaa. Haddana halgankii si fiican baan runtii ula socday. Marka arrintaa waxa weeye waa in lagu fara adeego. Arrintaa waxa weeye waa inaan gorgortan laga gelin. Arrintaa waxa weeye qori caaraddii in lagu ilaaliyo weeye. Waa inaan ninna waa inaan waxa weeye laga waraysan waxa weeye ama waxa weeye dee waxgaradka waa la waraysanayaa, laakiin waa inaan la marin habaabin waxa weeye arrintaa dhiigga intaa leeg loo galay oo waxa weeye masiibada intaa leeg ka dhacday waa in waxa weeye si xooggan loo ilaaliyo runtii, waa ninna lagala tashan oo waxa weeye la ilaaliyo arrintaa. Oo jamaahiirta anigu waa u mahadnaqayaa, 100% baan arrintaa uga mahadnaqayaa in arrintaa la ilaaliyo. Nimankaa hadda la sheegayo 17-kaana waxa weye niman yahow si walbo lagu celin karo waa in lagu celiyo, si walbo lagu celin karo iyo waddo walbo loo mari karo waa in loo maro oo nimankaa la hakiyo, sida waxgaradku sheegeen oo garaadadu sheegeen oo aqoonyahanka sheegeen moogta, waa in la hakiyo arrintaasna. Puntland waxba yeeli maysa. Madaxweyne waxaan maqlayay Deni isagoo leh oo Puntland baa loo burburinayaa yacni Khaatumo. Arrintaa waxba kama jiraan. Waxa weeye kooramku 44 weeye, waxaanuna haysanaa 49 xildhibaan baanu haysanaa. Arrintaa waxa weeye huuhaa weeye iyo waxba kama jiraan. Waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo sharci yaqaanada kulli waa caddeeyeen. Sharci yaqaan oo dhan baa caddeeyey. Kuwo waxa maxkamadda sare kuwo ku jiraa caddeeyey, oo ninkan Ismaaciil hadda inoo yimaada wuu caddeeyey oo maxkamadda sare ku jira arrintaa waa caddeeyey. Marka arrintaa waxa weeye waa inaan gorgortan sinaba loogama geli kara arrintaa. SSC dhiig baa ku daatay meeshaasi, dhib badan bay martay. Dispute area waa inaan lagu celin, sinaba waa inaan loogu celin. Arrinta kale oo doorashadan waxaan rabaa inaan laba qodob ka dhaxo, waan sii baxayaa. Arrinta Hiirad hadday uu ka dhawaajiyey oo gobolka Bari Barsan iyo dee ma aqaan anigu qaab u fakeray qaabka wax looga bedelayo. Anigu dee runtii hadday maanta iskaashanayaan qolyahaas Barsan la baxay oo ay arrintii jihadii hore bedelayaan, anigu dadka taageersan baan ahay runtii. Isxulufaysigu waa wax wanaagsan runtii, oo jihadii hore in la bedelo lagu daalay.
Hiirad ma hayn, anugu ma dhex galo waxyaabaha qaybtood.
Maya, hadday waxa
Qof kaluu ahaa, qof kaluu ahaa.
May u kaadi de, ma si kale wax ula jeeda? Anigu meel waan joogay hadaaye.
Markaad tiri ha laysku xidho Sanaag iyo dhalinyarada.
Ah, Goortaa bari ka hadlaysa hadaaye, arrintaa bari aa ka hadlaysay ala ayadoo yacni
iyo Khaatumada.
Maya, Sanaag iyo Sool baa ka hadlay. Qof Qof baa gurigeysiga sheegay, waa runtiisa.
Okay. Ah, okay, waa mahadsantahay inadeer. Anaa khalad fahmay, anaa marka khalad fahmay. Waa mahadsantahay inadeer. May, anigu waxa weeye qoladii isxulufaysanaysa oo arrintan hadda jihadan waxa weye saddexdan dheer bedelaysaa waa xaq bay u leeyihiin runtii, in laga hor yimaadana ma qabo. Waa mahadsantahay inadeer inaad saxdo haddaad meel si kale ula jeeday, waa kuu mahad celinaya. Arrintan doorashada waa Jibriil baa daay update inaga siiyey oo intii baanu ku raacsanahay. Waxa wax bedeli kara waa nimanka guddiga oo runtii celin kara, oo ay tahay isimadu inay la shiraan oo culays ku saaraan in 17-ka celiyaan. Isimada arrintaa waxaa go'aan ka gaari kara guddiga iyo musharaxiinta kaloo iyaguna waxa weeye hadduu ebedanka leeyahay isku duuban oo iyaguna iska diida 17-ka. Labada qodob haddii la helo, 17-kaas automatic bay meesha uga baxayaan. Marka waxaan qabaa in labada qodob waxaan qabaa in lagu dadaalaan qabaa. Arrimihii kale laga hadlayay guddoomiyaha baarlamaanka oo kale, ciddii la soo baxday yacni dee oo siyaasiyiinta iyadana waa u janjeeri kartaa moogtahay doorashadu. Waxyaabaha lagu dagaalamaya waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka qoladii la soo baxda. Marka laakiin de arrimahanaba ka horreeyaba horta 17-ka waxaan qabaa anigu si walbaa lagu hor istaagay in lagu hor istaago oo waxa weeye laga hortago. Haddii laga maarmi waayana dee haddayna waan sheegay qodobka, haddii laga maarmi waayo oo dee meel Ilaa waxaan innaga fara inooguma jiraan moogta. Ninkaa Daniyo aynu ognahay inuu nin waalan yahay oo la xaqiijiyey inuu isimo waaweyn dhacayo. Iska da adigu SSC baa ka hadlaysaaye, waxaa lagu leeyahay ilaa shan isim oo waaweyn buu dhacaya oo reer Puntland. Marka ninkan waxa weeye waa nin qoyano biyo iskama dhowra wey. Wixiisu waa suicide wey. Waa ama waa guulaysanayaa ama waan guuldarraysanayaa, diyaaradna waan raacayaa wey. Diyaarad buu hore ka raacaya. Meeshaan waxa weye Qardhaagteedana wuxuu ka dhistay base weyn buu ka dhistay oo wixiisa geystay. Marka odagan oday diyaar garoobay wey runtii, waxa weeye kama qasnaay. Marka intaasaan idin sheegaya, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Warada Mukhtaar way dheeraatay.
Maya, waa saa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye waa Salmaan iyo Hiirad iyo Samsam iyo Cabaas iyo runtii Sahmiye. Sahmiye waa meel fiican buu dhigay. Waxa weeye dee weynu cabaar baynu falanqaynta spaceka hore naa go'ay, ninkii gaas ahaaba intuu space furo, marka meeshii meel waxaa marayso buu hawada ka baxayaa moogta. Marka waxaas lahaa cabaar khiyaartii waxa weeye aan kaa fursad u helin inay kan fursad u helaan. Marka dee si wacan baynu ugu caweynay intayna habeenkii inoo tahay. Aniga kulle hadda maqrib bay tahay, waa 6dii iyo barkii weye maqribnimo. Qofba xilli bay u tahay, marka qaar subax bay u tahay. Adduunkii waxa weye xaafad buu noqdayoo intaynaa meeshaa ku jirta caalamkao dhan baynu joognaa Ilahay amarkii. Haddana halkan baynu isugu imaanaa maalin kastoo waxaad moodaa dad hal tuulo wada jooga moogtay. Waxyaabahan cajiibka ah weeye moogtahay oo Ilaahay waxa weeye inuu u gargaaray. Soomaaliduna way raadsataa waxa weeye si kasta ay u kala fikir duwanaadaan, isbaysyada kale ajnabiga ku arki maysa, laakiin halkan baa la isugu imaanaya. Marka anyway, arrimahan Puntland ka taagan ee doorashada runtii waa arrima waxa weeye iska waxa weeye doorashada iyo campaignka iyo ummadoodu waa iska badan tahay, laakiin waxaan isleeyahay way soo dhammaan doontaa. Waxaynu rajeynaynaa inagu anigu kulle Mukhtaar ahaan waxaan u rajeynayaa doorasho aan dhiig ku daadan oo lagu murmin oo waxa weeye xasiloon oo waxa weeye nabadqab ugu dhacdaan rajeynayaa. Kursiguna waxa weeye samadaa laga qoraayo, qofkii Ilaahay u qoraa ku fadhiisanaya. Waxa weeye Denigaa maanta waxa weeye la wada hiifayo, ma ogin inuu Ilaahay u qoray mar labaad. Si kastaba ha ku yimaado inuu kusoo noqdo kuwa mucaaradka ah, ma qofka imaanaya inagu ma ogin, laakiin waxaan rajeynayaa qof waxa weeye runtii reer Puntlandna wax u qabto oo waxa weeye ka shaqeeya horumarkooda inuu waxa weeye usoo baxo. 49kana inay ku galaan, kolley 66 bay ku geliyaan baa la sheegayaa, laakiin 17ka waxa weeye Dhulbahante ee meesha hadday kasoo muuqdaan, bal waxaan su-aasha weydiin lahaa Cabaas Madani iyo Cumar Soole iyo nimankan jamaahiirta ah, ma tahay in jamaahiirtiisa ay u dhex tegi doonaan dhulkii waxa weeye gobolladii SSC, see bay u dhex tegi doonaan? Sababto waxa weeye dee jamaahiirta waxay ugu calaamadsan yihiin iyo reer SSC oo dhan, haddii halkaa ay yimaadaan 17 xildhibaan oo Puntland waxa weeye ka qayb gala doorashadeeda oo reer SSC in loo qaadanayo inay la mid yihiin muxuu ahaa indhihii Hargeysa jooga oo kale iyo marka Laascaanood iyo Garowna way isu muuqdaan. Marka waxaa loo baahan yahay haddii ay saas dhacdo in waxa weeye jamaahiirta waxa weeye dadka ay wax ka dhegeystaan waxaa ka mid ah Cabaas Madani iyo Cumar Sool oo kale iyo dee waa in wax la iskaga ogaado wey, waa in iyagoo baabuurland gurusa laa wata inay Laascaanood inoogu yimaadaan khatarteeday leedahay, khatarteeday leedahay. Kuwa kale ayana imaan doona. Marka arrintaa wax la iska sii yidhahdo wey. Dabcan waa hadday dhacdo wey. Anigu waxaan aaminsanahay in laga mamnuuco inay cag soo dhigaan dhulka SSC 17 xildhibaanoo aanay cidi dirsan oo waxa weeye isimadii abhiyeen oo isimadii reer Puntland sidoo kale ku raaceen oo inta badan majority-ga shacabkii reer Puntland iyo 100% shacabkii reer SSC waxay isku raaceen inaanay suurtagal ahayn, macquul ahayn haddii halkaa ay ka soo muuqdaan. Anigu nimankaasi hadday meeshaa ka soo muuqdaan say adduunkan macnaha sharaf ugu noolaan lahayeen ba anigu aan garan lahaa. Waxaa jira sideedaba aan la qaadan baa jira. Iminka anigoo Mukhtaar ah haddii la ii yeero oo la yidhaahdo nimanka mucaaradkaa saaxiib baan uga nahay waxa weye reer Puntland iyo kuwa muxaafidkaaba, Mukhtaar oo kaalay, waxa weeye xildhibaanada isxambaarka ana ka qayb gal, hadhowna waxaanu kugu daraynaa mansab intaa leeg, lacag intaa leegna qaado. Dee maan siisteen anigu, facekayga ma siisteen, sababtoo xaggaa ku cunaya wixii magacii qof moogtay. Waxa weeye ma siisteen, waa iska waxa weeye sababtoo imika dee sharaf baa ku dhex nooshay ummaddii moogta labadii dhinacba. Marka waxaan isleeyahay qoladan reer Puntland laftoodana dan uma aha niman aan ku joogin saxeexii iyo ogolaanshiyihii iyo rabitaankii isimada wax soo xuli jiray iyo cuqaashii iyo shacabkii reer SSC inay halkaa ka soo muuqdaan. Haddaba hadday idiin dooraan mid khayrlaawo ah oo sharwada ah, hadday idiin dooraan, kuwiina jecel baan sheegayaa oo meelahan yimaado weli uurka ka jecel in 66 lagu galo oo kuwa Dhulbahanta lagu soo daro baarlamaanka Puntland, hadday idiin dooraan mid habaarqaba ah oo waxa weeye madaxa idinka tuma oo idinkala burburiyo oo isku kiindira oo waxa weeye Puntland burburiyo, hadday idiin dooraan, annaga aana eersanina, hadhow aana eersanina. Wixii idin keenay eersada, idinkuna is eersada. Xaqiiqdu waa taa weeye, wax dana kuma jirto. Ismalihi dan baa ugu jirta Puntland. SSC na hadalkeed badaa, hagardaamay ku yihiin haddii halkaa ay ka soo muuqdaan 17 xildhibaan, hagardaamay ku yihiin SSC na, hagardaamo waxay ku yihiin weyn oo khalad weyn oo gef ah oo taariikhiya buu noqon doonaa, taariikh weyn buu noqon doonaa. Marka labadaba mar haddii aan dan u ahayn, anigu ma garan karo waxa ilaa hadda dadka qaarkood ugu dhegan yihiin, oo xitaa waxaa jira weli shacab uurka ka jecel in xildhibaanadaasi, qaar badan afkaan ka sheegayn baa jira, laakiin in xildhibaanadaasi ay qayb ka noqdaan kuwa Puntland soo socda. Marka waxaan leeyahay war idinkana khayr idiin keeni maayaan, annagana khayr noo keeni maayaane, waa shar weeye. Cid kasta oo wadata, war baarlamaanka maalin doorashada la gelayo 17-ka xildhibaan ka hortaga, ka hortaga. Waan ogahay haddii ay tagaan oo waxa weeye ay tagaan iminka hadday isku raacaan mucaaradka iyo Deni, hadday isku raacaan in meeshaa la geeyo nimankaa oo ay ka soo muuqdaan, maalinta doorashadu ay dhacdo natiijo aan la mahadin doonin hadday ka soo baxdo, way ka soo baxaysaa hadday meesha tagaane, saacaddaasay xabadi ka bilaabanaysaa dhexdooda. Xaqiiqdu waa taa wey. Marka waxaan odhan lahaa war dan idinma aha, anaa og dadkan reer SSC warkoodii way caddeeyeen, iyagiyo isimadoodii iyo waxgaradkoodii iyo jamaahiirtii wixiiba. Marka Siciid Deni waxaan leenahay iyo mucaaradka, cid kasta oo waxa weeye doonaysa inay ka qayb galaan 17 xildhibaan oo Dhulbahantaa doorashada Puntland, war iska daaye, war iska daayaanu leenahay, war iska daaye. War idinkuna ha isfidmaynina, annagana hana fidmaynina. War waxaan fidma ahayn laga faa'iidi maayo, waxaan fidma ahayn laga faa'iidi maayo. Marka waxa weeye waxaan kolley Hiirad baa gacan taagtay, isna waa ku celin doonaa, Cabaas iyabaa inoo soo xiri doona. Cumar waan ku dheeraanay, laakiin runtii waxa weeye meeshan dad badan baa ka hadlay oo qiimo badan. Aad baan runtii waxa weye u jeclaystay fikradahooda qiimaha badan ee waxa weeye kala duwan, ee waxa weeye mucaarad iyo muxaafidba qolyaha reer Puntland lahaa oo qolyaha reer SSC oo spaceka daadihinaya lahaa. Isku dhex karis buu spaceku markii dambe noqday oo meel kastaba in la galay mawduuca iska waxa weeye waa loo baahan yahay. Marka Hiiradow, ku soo dhawow kelmadaada ugu dambaysa adoo nagu dheeran.
Mukhtaar, anigu waxaan qabaa 17 haddii la magacaabo, odayaashooda iyo nabadoonadooda in laga saxiixo inay waqaf yihiin oo aan la kala xigin. Kii istakiin darsan lahaa iyo kii maar darsan lahaa iyo inaynu qaboojiyaasha kalluunka lagu qaboojiyo u diyaarino, oo in hadda laga saxiixo la yidhaahdo miyaynu naqaanaa hadda cidda ay yihiin? Maya. Miyaynu ognahay? Maya. Haddaynu ognahay, haddaan la ogeynna, labadaba in ciddii halkaa is soo taagta ee go'aanka isimada iyo mowqifkaas masiiriga ah ka hor timaada inuu Ilaahay gacaanka ka saaray oo ay yihiin dad mujrimiin ah go'aankii ummadda ka hor yimi. Haddii Somaliland baa sheegaysaa ummad argagixisa ay waddanka kusoo duuli lahaydna qayb ka noqon lahaa. Markaan waxaan qabaa intaanba la magacaabinba pressure in la geliyo garaadada iyo jamaahiirtu ay shaqeeyaan, la yidhaahdo hadhow berri qof baa ula jeedeen iyo kanaa ula jeedeen iyo basaanay u imaninba, in la yidhaahdo qofkii magaciisa halkaa lagu arko isagoo caafimaad qaba, miyirkiisu taam yahay, caqligiisu dhan yahay, iimaankiisa qaba, muslim ah, halkaa gala oo ummadda go'aankeeda ka hor yimaada oo waxaanan u dirsanin inuu nagu matalo oo u hollada, xeerkaasaa nooga yaala.
Anigu taasaan qabaa in maaragtay halkaa lala aado. Marka intaasaan uga baxaya, insha Allah.
Hiiradow saaxib, waa mahadsan tahay. Meel wacan baad dhigtay. Waxa weeye messagekaasina waa gudbaya. Haddaan in yar ku sii daro, hortu bahash hortu waxani waa masiiri weye, waa qadiyad iyo go'aan iyo waxa weeye masiiriya weye. Waxaanu ka hadlaynaa, dadka qaar ba waxay u haystaan qoladeedan waxa weeye reer SSC. Waxaanu ka hadlaynaa inay tahay wax dhow ama doorasho iyo campaign sida reer Puntland. Hadda reer Puntland iyagoo xumadda haysaa xumad campaign wey. Campaignkana waa lagu kala baxayaa, waan oga, laakiin annaga xumadda iyadu waa ka duwanta. Eeg, way ka duwanta, xaqiiqdu waa taa wey. Marka waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waa mustaqbal masiiriya. Waxa weeye waa 15 sano ka hor bay ahayd. Hadda waxa weeye wiilkan muxuu ahaa reer Puntland hadda nala joogay, wuxuu yidhi waxaan dhiganaya dugsiga sare maalintii Laascaanood ay yimaadeen maleeshiyadii argixisada ee SNM iyo horgalladii la socday. De wiilka hadda eeg, maanta waa nin weyn oo jaamacad ka soo baxay. Marka wuxuu ku garaadsaday markaa fasalkii sideedaad buu ahaa, wiil yar buu ahaa. Waxa weeye wuxuu dhiganayay middle school ku dhiganayay, xitaa high school muu gaarin ama secondary. Marka waxaanu doonaynaa arrintan waxaa loogu dhintay oo loo difaacay. Inta badan dadka ku soo celceliya oo waxa weeye marba ku soo celiya dhimashadii iyo dhaawicii iyo burburkii iyo qaxii iyo waxa, anigu inta badan dadka ku soo celiya ma yihi. Dadku waxa weeye qofba meel buu ka garaacaa bahasha oo ay ugu baxdaa. Anigu inta badan waxaan eegaa the bigger picture-kaan eegaayo. Waxaasoo dhan waxaa loo soo maray. Qof meeshan ku jira oo miyaa jira wixii lasoo maray aan ogeyn qadiyaddan SSC iyo maamulkan si uu isu taagi lahaa iyo hawshan oo dhan? Qof aan ogeyn baa jira. Dadka waxa weeye aan la socon de waxaan waxay soo bilaabatay October 2007 soo bilaabatay. Marka wax hadda bilaabay maaha. Marka waxaanu ka shaqaynaa waxa weeye, iminka aniga halkan wiil yar baa ii jooga iyo gabadh yar aabba wahay, ciyaal baa hadda meelahan jooga. Carruurtan 10 jiro iyo 9 jiro iyo wey 8 jiro. Waxaan ka hadlayaa anigu ma aha markaan leeyahay war anigu ma siisteen xildhibaan Garowe maanta laygu yeedho oo aanan matalaad waxa weeye anigu aan dadkayga aanan haysan kalsoonidoodii iyo maanta haddii malaayiin la isiiyo ma siisteen. Waxaan u siisanayn waxaan mustaqbalka carruurtan weeye, carruurtayda. Anigu hadda u danayn maayo, qof kale u danayn maayo, walaahi been idin sheegi maayo. Cabaaskan baanan u danaynay, Cumar Soola aan u danaynay, Samsam baanan u danaynay, qof kale oo waxa weeye reer SSC aan waxaan u danaynayaa waa carruurtaydan weeye. Anigu hadda nin weyn baa manahay oo 40 jira. Carruurtan wey aniga la hadlaya. Dee askadaasaan joogay, dhowr jir baan ahaa, koob jir baan, sagaal jir baan ahaa maalintii la qabsaday meesha waxa weeye bahashi waxa weeye Laascaanood. Wallahi waan xasuustaa. I was 21 years old. I believe I still waan xasuustaa joog. Eeg, 40 jir waan ku gaarnay bahashiisaan u riixaynay. Waxa weeye xaqiiqdu waa taa weeye. Marka waxaanu doonaynaa mustaqbalka carruurtan weeye. Waxaanu ka shaqaynaynaa carruurtan mustaqbalkooda inaan la odhan waa dhul lagu muransan yahay, waa dhul aan hay'aduhu tegi karin, waa dhul ka caagan horumarka, waa dhul aan mashaariic laga fulin karin, waa dhul dadka afka loo soo duubto, waa dhul waxa weeye ka dambeeya gobollada kale deriska la'a. Waxyaabaha aanu ka dagaalamayno oo waxyaabaha wey waa qadiyadaha waaweyn wey. Not wax laga hadlay election maaha iyo markaa ma siisan karo anagu kulli Mukhtaar ahaan ma siisan karo 17 xildhibaan oo calooshoodu shaqaystayaal aho waxa weeye Garowe waxa weeye bariiska ku cuna only because dantooda hebel waa wasiir ama hebel waa xildhibaan iyo $3,000 buu qaataa. Dee adar ma siisan karo. Carruurtuna kuwa keliya maaha, waa boqolaal kun wey oo ciyaala wey oo reesiya. Waxyaabaha aanu anagu ka hadlayna waxyaabaha wey. Marka nacayb maaha markaan leenahay qadiyadda markaanu ku adagnahay. Dad baa waxay yidhahdaan isbeysyada ninka la Mukhtaar waa nin qadiyadda ku adag oo xag jir ahoo waxa weeye sidan ahoo dhalinyarada meeshan joogta ee dhulbahantaa isaga ka dambeeyaano waxaasay yidhahdaan. Xag jir ma nihin. Xag jirnimada qadiyadda inaanu ku adkaano waxaa keenaysa waxyaabihii lasoo arkay iyo waxyaabaha la hiigsanayo inaan wixii oo kale dib loo arag. Haddaan taa xag jir lagu noqon ama taa haddaanu xag jir ku noqono lagu caayo oo leeyahay xag jir buu ku yahay qadiyadda SSC Mukhtaar, waxa weeye u malayn maayo intaas cay noqonayso. Anigu waxaan isleeyahay ammaan bay noqonaysaa. Qofkii nagu maaga ama nagu caayana dee isagay u taallaa. Xaqiiqdu waa taa wey. Laakiin anigu waxaan ka shaqaynayaa waa mustaqbalka carruurta ilmo Mukhtaar wey iyo kuwa lamidka malaayiinta boqolaalka wey oo reer SSC. Waxaa marka waxa weeye meel fiicanna way maraysaa, dhiigna waa loo soo shubay, naf iyo maalna waa loo bixiyey. Waxa weeye haddana waa loo bixinayaa intii iyo 10 jibaarkeedba haddii laga fursan waayo.
Qadiyadan iyo maamulkan SSC na waa la dhisayaa, wuuna dhismay. Wakti yaroo kooban oo 5 bilooda wuxuu ka mustaqbal fiican yahay maamullo loo aqoonsan yahay, maamul goboleedyo waxa weeye fadhiista miiska masiiriga ah ee qadiyadaha Soomaalida lagu gorfeeyo ama lagu go'aamiyo. Gobollo noocaasa baa 5 bilood gudahood uu ka mustaqbal fiican yahay oo ka qurux badan yahay. Xaqiiqdu waa taa weye, faanna igama ahee. Laascaanood ka fiiriya iyo Buuhoodle ka fiiriya, ordo ka eeg, iyo waxa weeye Kalabaydh iyo ka soo eeg, muxuu Wiwir iyo Boocame ka soo eeg. Waxa ka muuqda maanta way ka duwanta. Ninka la yidhaahdo ninkii wasiirka amniga ahaa ee waxa weeye Maxamuud Yuusuf Xasan oo maanta Twitter Space la keenay, waad arkayseen, wuxuu yidhi Jiidali baan joogay maalin dhaweyd. Hadda Jiidali xaggee bay ku taalla? Waa Ceerigaabo salkeed wey. Waana la socday aniguyo isaga iyo Farduus Ibraahim Cali Shire way tageen, oo Farduus waa inagii arkaynay oo iyadu waxbarashada wax bay qaabilsantay, waa agaasimaha waxbarashada wey baan filayaa. Jiidali bay tageen within 5 months. Jiidali baa laga soo tego, waxaa la tegey galbeedka Buuhoodle, Xaarinka meel la yaqaan. Waan ku dhashay anigu, Xaarinkaan ku dhashay, moogta qolyihiina reer SSC ee meesha ku jira. Anigu Xaarinkaan ku dhashay, inkastaana odala ahayn anigu iyo aan Khaalid ahayn, laakiin marka Xaarinka la odalaa la maqlaya, markiiba waxaa la odhanayaa tolkaasi ma odala, laakiin Khaalidkuna meesha way degaan. Marka intaasna waa kaftanka yaraa wey. Waxa.